Wararka ka imaanaya bariga Galgaduud ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay saaka xilligii salaada subax kadib ay weerar ku bilowday subano ku qaadeen deegaanka Masagawa oo ay joogeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Weerarka kadib ayaa halkaasi waxaa ka bilowday dagaal xooggan u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku dhinaca iyo xubnihii shabaabka ahaa ee weerarka ku soo qaaday halkaasi. Daqiiqado uu dagaalku socday kadib ayaa wararka waxay sheegayeen in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay bannaanka uga baxeen gudaha magaalada, isla markaana gebi ahaanba ay banneeyeen, waxaana sidaasi kula wareegay xubnihii shabaabka ah ee weerarka ku qaaday. Wararka hadda naga soo gaaraya aaggaas ayaa sheegaya in bannaanka magaalada uu hadda dagaal xooggan uu ka socdo, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee magaalada banneeyey iyo shabaabkii weerarka ku soo qaaday. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in xilliyada qaar aaggaasi laga maqlayo jug culus oo loo malaynayo inay yihiin qaraxyo ismiidaamin ah oo ay fulinayaan shabaabka. Waxaana iminka dagaalku ka soconayaa bannaanka hore magaalada Masagawa, waxaana halkaas kula dagaalamaya ciidamada xoogga dalka si gaar ah ururka 86aad ee kuudada 77 iyo kuwa kumaandooska Danab iyo kuwii dadka deegaanka ee magaalada baneeyey. Waxaana halkaas dagaalka xooggiisa la warinayaa inuu kasoo inkastoo weli lahaynin faahfaahin rasmi oo la xiriira khasaaraha rasmiga dagaalkaasi ka dhashay. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in dagaalka ay ku biireen diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo duqeymo xooggan ku wada xubnihii shabaabka ah ee weerarka ku qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Masagawa ee bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamo aad u badan oo gurmad ah oo ka kala baxay degmada Ceeldheer iyo qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo warinayaa in aaggaasi ay gaareen si ay garab u siiyeen ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ee ka soconaya duleedka magaalada Masagawa, islamarkaana saaka ay soo weerareen xubno ka tirsan Shabaab. Waxaa jira khasaare dhimasho dhaawac ah oo ka dhashay weerarka iyo dagaalka xigay, kaasoo soo kala gaaray laba dhinac ee dagaalamay, inkastoo aan weli laga helin faahfaahin rasmi ah maadaama aan xog sugan laga heli karin. Waxaa hawada ka maqan guud ahaan isgaarsiinta bariga Galgaduud, taasoo aan saamaxayn in warar dhammaystiran laga helo aaggaas oo dagaalku weli ka socdo. Balse xogaha waxay sheegayaan weli in dagaalka xooggiisa uu soconayo, jugta culusna aaggaasi laga maqlayay si dadka qaar ay tebinayaan. Qaybo ka mid ah bariga Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Waneyla iyo Maray Suuley, ayaa horey waxaa u baneeyey ciidamadii deegaanka ee joogay kadib markii dhowr jeer lagu soo qaaday weeraro kala duwan. Waxaana faarujitaankii magaalooyinka Waneyla iyo Maray Suuley ay furin ku naqatay magaalada Masagawa ee bariga gobolka Galgaduud oo dhowr jeeroo hore xubno ka tirsan Shabaab ay weeraro kala duwan ay ku soo qaadeen, inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee aaggaas ku sugan hore ay guulo waaweyn ka gaareen islamarkaana iska caabiyeen.